He destroys the world economy, the global economy, harms tens of millions, probably almost a billion people around the world, and it's going to fail. There's no evidence that another attack of the same kind will make any difference. And then
Iiraan oo mar kale la weeraro xilli Maraykanka uu midyaha soofaysanayo, ma cadda Maraykanku inuu guul xaqiijin karo. Iiraanna sida loo malaynaya ma ahan. Hubka ay haysato iyo agabka Iiraan ay haysato ayuu kumanaan kun ku tilmaamaya. Waxa kaloo uuna sheegay wada xaajoodku inaysan shaqaynaynin, sababtana wuu soo bandhigaya. Waa Colonel Douglas Macgregor. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaa kugu hayaa Professor John Mearsheimer oo asagu sheegay dagaalka waa hore inay Iiraan ku guulaysatay, laguna kala tegey, dowladda Maraykankuna aysan meesha waxba ku haynin. Labadooda waraysyada lala yeeshay oo aad u dheerdheeraa ayaanu muddi la dhexgalnay, nuxurkii ayaanu idiin soo koobnay si aan waktigana kuugu beeqaamino, adiguna aad up to date noqotid. Taariikhdu, daawadayaal, waa 24-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana waa Jamco, kuma sii jirto. Waxaynu idiin rajaynaynaa idinka iyo intaad jeceshihiinba jamco wanaagsan iyo jawi degan. Meel ka sheega tiradan aad kuwa uga fara badan ayaan arkay. Waxa uu leeyahay dhinaca droneska marka la eego, 40,000 ilaa iyo 50,000 oo drones ayay haysataa. Warbixintii ka soo baxday Maraykanka ee tan ka horreysa oon idiin soo saaray waxaa lagu sheegay Iiraan cududeeda military inaan la dhayalsan karaynin. Warbixintaas waxaa soo saaray sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka. Dhinaca gantaaladana 15,000 ilaa iyo 20,000 ayuu saadaalinayaa, laakiin waa saadaalin. Xaqiiqadana waxay tahay, ayaa leeyahay, Iiraan waxa dhulka hoostiisa ugu jira nobody knows. Waxaa kaloo uu sheegay dowladda dalka Iiraan cidda madaxda u ah ee haatan hogaamisa ee waxhagaysa inaysan sheeginin, sababtuna ay tahay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa bar tilmaameedsanaya. Laakiin hadalka Donald Trump ka soo yeeray ee ahaa way isku dhex yaacsan yihiin, cid maamusha ma lahan, khalkhal ayaa ka jira, wuxuu leeyahay waxaasu waa arrin aan sal iyo raad iyo lahayn iyo weliba cantara baqash ayuu leeyahay. Waa kan hadalkiisii qeybta hore, dhegeysi wacan daawada.
Now, the other problem is that everyone in the United States Navy at sea is being driven at least 500 to 600 miles south away from the entrance to the Persian Gulf, because if they sail into that area, they risk being struck by tactical theater ballistic missiles, cruise missiles, unmanned systems. And it
500 ilaa iyo 600 oo kilomitir ayay maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay u jiraan Iiraan, cabsi ay ka baqayaan in howbariiska la yiraahdo oo meesha aad iyo aad ayaa looga fogeeyey. 500 ilaa 600 oo kilo mayl ayay u jiraan. Waxa uu leeyahay ninka kale ee caanka ee la yiraahdo Scott Ritter 1000 mayl ayay u jiraan. Sidaa doontidba dheh, maraakiibtii ciidanka Maraykanka waa lagala cararay meel Iiraan ay kasoo gaari karto. Markuu Donald Trump uu leeyahay Hormuus annagaa maamula, arrintu sidaas ma ahan. Hormuus Iiraan baa ka talisa, jaarna ay yihiin. Maraykankuna meel fog ayuu joogaa, maraakiibta Iiraan u socota ama ka imaanaysa ayuuna halkaa ka kalluumaysanaya. Warkuma ku deeqay, soo dhowow.
At the same time, we keep insisting that Iran's military power has been broken or reduced by 50%. Just listen to all the various statements. I can't prove or disprove any of it. The only thing I can say is they seem to have probably somewhere in the neighborhood of 15 to 20,000 missiles in their arsenal that they can continue to fire, and at least 40 to 50,000 unmanned systems or drones. So Iran is holding together. We keep insisting, well, there's no one over there to talk to because they can't make up their minds. We don't know who's in charge. As far as I can tell, that's complete fiction. They are very much in charge. They know what they're doing. They're no longer advertising the various commanders of key components, and for good reasons. We and the Israelis will assassinate them. So this thing is a disaster.
Waayahay, intaas waynu isla maqaleen. Waxa uu leeyahay xaaladdu Trump way ku liidataa, meel quusa ayuu joogaa. Haddaad maqli jirtay sagxadda ayuu taagan yahay, sagxadda ayuu yaallaa ayuu leeyahay. Waxa uuna leeyahay Donald Trump haddii uu Iiraan weerar ku soo qaado oo dagaalka dib ugu bilowdo, xilli aad iyo aad arrintaa loo hadalayo, Waa marka koowaadee lama xaqiijin karo, ayuu yidhi, wixii shalay la sameeyey haddii maanta lagu celiyo oo duqayntii cirka iyo badda ahayd in Iiraan laga guulaysanayo. Kow. Laba, waxa uu yidhi haddii laga guulaysan waaye Iiraan waa guuldaray Maraykanka u tahay. Haddii Trump gacmaha uu laabto oo iska tago meesha hadda uu joogo asagoo isku caana shubana, guuldaray u tahay. Kudka guuro, qanjo u guur, meel u roon ma lahan, meel hee u roon ma lahan, ayuu leeyahay. Waa kana, dhegeyso.
President Trump. If he attacks, he destroys the world economy, the global economy, harms tens of millions, probably almost a billion people around the world, and it's going to fail. There's no evidence that another attack of the same kind will make any difference. And then if he doesn't do anything, eventually he gives up and goes home, he fails. Either way, I think his presidency is at risk of being destroyed.
So tell me, Colonel Macgregor, what do you think?
I don't see any evidence right now that as long as we are blockading the Strait of Hormuz, that talks will be held. I simply don't.
Inta maraakiibta dowladda dalka Maraykanka ee dagaalku ay biyaha Cumaan dhinaceeda xiga ay joogaan oo maraakiibta Iiraan ay bartilmaameysanayaan ka socota iyo kuwa ka imaanaya intaba, wadaxaajood hirgelaya ma jiro. Iiraan waatay arrintii cirka ku shareedhay shalayto, laba markab soo qabsatay, saddex baa la lahaa laakiin laba waa la xaqiijiyey. Arrintii cirkay ku shareedhay. Maraykankuna waa kasii dara, waa kan isna markab kala soo qabsaday, horena mid u qabsaday dowladda dalka Iiraan ay leedahay. Marka waxaa lagu tartamayaa qof wadan walba siduu xiisadda cirka ugu shareeri lahaa. Anigu halkaasaan geeyey, adigu xaggee geyn kartaa? Ama waa kaa shisheynaya, soo dabci mayno. Trump waa yaaban yahay. Waxaa lagu yiri horey iska dhiibayaa nimankaana. Hadda waxaa soo baxday gudintiisu inaysan af lahayn ama faaskiisu gowduu ku hayay. Maanta waxay maraysaa maalintii 56aad wey, 56 maalmood Iiraan weli sideedii ayay isku haysataa. Khubaradeedii waaweynaa waa la dilay, awood ayay leedahay. Video aanu dib ugu noqono. Waxa uu kaloo uu sheegay, si kastaba ha ahaatee, blockadekaas haddii aan la qaadanin oo Maraykanku uusan isdhiibin garo, waxaa la isku hayaa yaa marka hore indhaha isku qabsan doona, capitulationka yaa samayn doona, yaa isdhiibi doona. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu wataa suun dhexda ugu xiran ama wejiga ugu xiran sidii tabaabihii. Toddobadii ballamood uu qaaday toddobadiiba waa burin, wax ka suurtagalay ma jiro. Blockadekan ama isbaaradan badda uu dhigtay dad fara badan waxay u haystaan awood inay tahay. Professor John Mearsheimer ayaa soo socdoo le awood darre meeshii ugu liidatay wey. Hadal weyn weeye soo socda hawday malaani goordhow. Waxa uu haddaba korneylku kusoo gebagabaynayaa, wax kastoo ay Iiraan ay tiraahdana waa u suurtagaleen, annagana wax allaale waxaan rabnay waa noo suurtageli waayeen. Haddaysan arrintaasu quus ahayn, af Soomaaliya igu sheega waxay tahay. Waa kan Cornel Douglas Macgregor.
Whatever the Iranians have spoken and said they will or will not do something, it happens. That's not true for us. So the first point is, how do you hold talks?
Waxaa laga yaabaa inaadan maqlin intaa yartaa, waxayna kugu celiyo. Iiraaniyiintu waxay yidhaahdaan ama ay ballan qaadaan ayaa suurtagelaya. Is not the same for us. Annagu laakiin fursaddaa ma haysano. Si kale, midida daabkeeda Iiraan ba haysa.
Do something, it happens. The Strait of Hormuz, the talks will be held. I simply don't. Whatever the Iranians have spoken and said they will or will not do something, it happens. That's not true for us. So the first point is, how do you hold talks if the blockade is the permanent sticking point? Secondly, yes, President Trump has made lots of statements, uttered all sorts of positive, optimistic outcomes, only to discover later on that this was erroneous, it was untrue.
Madaxweyne Trump wax walba ayuu ku hadlay, ballanqaad walba ayuu sameeyey, wuxuu isku dayay inuu suuqa xakameeyo. Maalin walba oo jamca ah marka la gaaro gelinka dambe, sida maanta oo kale, ayuu wuxuu yidhaahdaa heshiis baa dhacaya, wada xaajood baa dhacaya, wada hadal baa dhacaya, si aan Sabtidii Axadda uu shaqada ka fadhiyo aan suuqu cirka isugu shareerin subaxa Isniinta marka lasoo noqdo. Hadda xilligan aan idinla hadlaya, khiyaarta sharaftii karaamada, barnaamijkan aanu duubayno, Brent crude oilka waxaa la kala iibsanayaa fuustadiiba $100 ayay gaartay. Xalayta Donald Trump oo hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Maraykanka in ay adkaystaan, shidaalku cirka ayuu isku sii shareeri doonaa," xilli taageeradiisii afka ay dhulka gashatay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay korneylku wax badan ayuu ku hadlay, badankoodiina waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay.
Financial markets in New York City continue to believe whatever Trump says. Now, my impression is that that's not going to last much longer.
But he needs, he thinks, military
Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa khabiirka weyn, Professor John Mearsheimer, oo asagu markaas xog cajaa'iba laftigiisu soo bandhigay. Waxa uu leeyahay duqayntii Iiraan 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka aynu ku qaadnay waa guul daraysatay, dagaalkiina Iiraan baa ku Maraykanku waa ku guul daraystay, dagaalkiina Iiraan ayaa ku guulaysatay. Optionka kale ee Maraykanku fursadda kale u haystaana waxa ay tahay ground troops, in ciidamo dhulka la geeyo. Waxa uuna saadaalinayaa khasaare naf iyo maal ah, iyo weliba khubro kaloo sheegtay in ciidamadaas qaar ka mida geeri iyo nolol in lagu qabsado ay noqon doonto, ay suurtagal tahay, dhimashaduna ay tira beelayso. Waxa uu kaloo soo hadal qaadayaa halkii askari ee diyaaraddu saarnaa la soo riday, Iiraan lagu soo riday 3 wiig ka hor. Wuxuu yidhi Maraykanku waa gelgishay. Can you imagine haddii askar laga dilo oo Kharg Island ama dhulka Iiraan inta la geeyey lagu dilo, geeri ama nolol la qabsado ama dhimashadu ay badato? Political disaster, Trumpna waktigiisa gabagaba ayuu noqonaya, ayuu leeyahay. Intaas marka hore aan ku maqashiiyo intaanan wax kale u gudagelinin iyo qodobka saddexaad ee ah in markaas dagaalkii dib loogugu noqdo, aan idhaahdee blockadeka waxa uu daaran yahay, sida uu u fasiray ayaa soo jiidatay ee culayska iyo macnaha leh. Adiga waxaa laga yaabaa inay macna saas kuugu samayso ama fikir ka duwan aad ka qaadatid ama wax maskaxdaada ka dhex guuxaya ama aad akhriday ay dab kusii biiriso oo markaas iftiin kuu baxo. Waa kan.
Leverage to do that. So let's talk about military leverage. My view is that any country has, any great power, I should say, has three levers that it can use, three military instruments that it can use to get what it wants, either through coercive purposes or by fighting the actual war. And one is air power, two is ground power or land power, and three is naval power. Those are the sort of three instruments that a state has.
Cool.
And we started the war on February 28th and waged it before the ceasefire, largely with air power. We struck Iran from the air and we struck them with naval aircraft, but we didn't have a blockade on at that point in time. It was all about air power. And that air power campaign, Glenn, failed. And that's why you moved to a ceasefire. And that's why we can say today that up to this point, Iran has won the war. The air power campaign failed. And
Laba jeer ayuu ku celiyey. Dagaalkii Iiraan aan ku qaadnay 28-kii bishii February wuxuu ahaa dagaal hawada ah oo duqaymo aanu diyaarado u adeegsanay ayaynu uu ku bilowday. Dagaalkaas wuu guul daraystay, waa fashilmay, fail. Laba jeer ayuu ku celiyay, dhegiinaa ku maqlayseen. Waxa oo kale uu sheegay Iiraan in ay guulaysatay. In xabad joojin Trump uu u diga rogtayna waxa ay daliil cad u tahay, ayuu yiri, in dagaalkii duqaynta cirku ay guul daraysatay. Hadduu kaasu miro dhali lahaa, xisaabtii laysku dhufsaday bayna hayda garo dagaal hortiis. Ayatullah aynu khaarijino, aynu duqayno, digada aynu ka dhigno, Iiraan waa fashilmaysaa, dabadeedna waxaa ku kacaya dadka, waa lagu kala tegayaa, hasha ilalis weeye. Marka inaynu u diga roganay wada xaajood oo Bakistan aynu maanta baryayno, aanu leenahay Iiraan miiska hala keeno, diyaaradaheennii dagaalkoodii ayaa fashilmay, Iiraan ayaana guulaysatay. Qodobkaas daawada meega haysa in yaroo daqsi loo xiiraan kugu celiyo, waa kan.
Campaign, Glenn, failed. And that's why you moved to a ceasefire. And that's why we can say today that Up to this point, Iran has won the war. The air power campaign failed. And by the way, everybody knew, or let me put it differently, everybody should have known beforehand that air power alone is not going to defeat Iran. The historical record is clear here. So that's air power. Then there's ground power.
Waxa uu yidhi waxay ahayd inay mar hore ogaadaan diyaarado keliya dagaalka inaysan ku guulaysanaynin. Historical recordka ayaa noo sheegaya sidaas, oo ula jeedo taariikhda darsi kamaanaan baranin. Haddii aynu ka baran lahayna, taariikhda qoran waxa ay sheegaysaa in aan markaas duqayn hawada ah oo keliya aan lagu guulaysan karin. Daliil waxaa kugu ah dagaalkii 10-ka sano socday ee markaas North Vietnam. Duqayntii iyo burburkii waa ku guulaysanay, laakiin dagaalkii waa ku guuldaraysanay. Iiraanna waxaa dhacday exactly sidii oo kale. Marka historical recordku wuxuu noo sheegayaa arrintu inay tahay. Allah u raxmada Sheekh Cabdixamiid Kashki wuxuu dhihi jiray: "As'alu taariikh." Markay baasha murugoodo, baalasha taariikhda dib u eega, ayadaa ku waramaysa. Ground troopska muxuu ka yidhi? Waa kan, soo dhowow.
And here we're talking about using ground forces for the purpose of invading Iran. This is not a serious option. First of all, we don't have many combat troops at all in the region. There's talk about 50,000 American troops in the region. Only a small slice of them are combat troops. And the idea that even if all of them were combat troops, you could invade Iran and do something to end this war is not a serious argument. We don't
Waxa uu yidhi marka ugu horeysa ciidamo dhulka gudaha u gala dalka Iiraan ciidamo ku filan ma haysano. Waxaynu maqalnaa oo dadka loogu sheekeeyaa 50,000 oo ciidamo ayaa Bariga Dhexe jooga. Badankoodu ma aha ciidamo dagaal, ma ahan, waa logistics, waa kuwa ciidamada caawiya weeye, waxyaalaha kala duwan qabta. Ma raba inaan waqti hadda geliyo, ayuu yidhi. Marka Iiraan baan qabsanaynaa oo dhulka inta aragteen la eg oo 93-da milyan ah, it's not a serious argument, ayuu yidhi. Wax dad weyn loola yimaado ama dood lasoo bandhigi karo oo culays iyo miisaan leh ama wax ku oola haba yaraatee ma ahan. He dismisses it. Waa kan.
Have the combat forces there to launch a ground invasion. Furthermore, President Trump is allergic to boots on the ground. Furthermore,
Why? Madaxweyne Donald Trump waxa uu yidhi sidiisa ahaanba xasaasiyad ayuu ka qabaa in ciidamo gudaha la geeyo, oo waxa dadka maskaxdooda weli ka dhex guuxaya taariikhdii ka dhacday dalka Ciraaq oo ciidamada Maraykanka in badan oo ka mida la laayay. Ayaguna waxay geysteen waynu ognahay, dooni maynina waqti gelino. Taariikhdaas waa qoran tahay, waa anagiina yidhi asalu taariikh fasalu taariikh. Waayahay, arrintaas meel looga tagnay. Marka Donald Trump wuu ogyahay taageerada yartaa uu haysto inuu sii luminayo haddii uu ciidamo gudaha geeyo, waana sababta haddaa idiin sheegayey in la qabto ciidamadaas, geeri lagu qabto, nolol lagu qabto, dhaawac iyo dhimasho ay soo gaadho, go'doon ay galaan oo jasiiradaas cid ugu timaada ay weydo, Iiraanna markaas roobka ay oga dhigto duqaynta, maadaama ay meel go'doona ama jasiirada ay joogaan, Iiraanna markaa dhinaca kale ay ka joogto oo ay meel walba ka duqayn karto. Waa kan.
The American people are not willing to tolerate the kind of pain that would be required if you're going to launch a full scale invasion of Iran. Just think about how deeply concerned we were about the life of that pilot who was shot down. Right? The idea that he might be killed was a horrible thought.
Khiyaarta sharaftii karaamada leh, aan halkaa markay marayso ku xasuusiya dadkiina aan ku xirnayn, haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukuntaas aan idinkana waxba idiin seeginin, sida xogtan xasaasiga oo kale, anaguna tiradiina iyo taydiina aan ugu faano. Kaale iska arag. Back to the program.
Our tolerance for pain over the Iran war is not very high. The idea that you're going to launch a massive ground offensive into Iran, suffer lots of casualties, have soldiers coming back in body bags, that's just not possible. It's just not going to happen. And it seems to me that President Trump, although he occasionally hints at maybe a tiny ground force incursion, the ground force option is just not a serious option.
Now hal fursad baa soo hadhay. Cirkii wuxuu yidhi waa lagu guuldaraystay, ciidamo in gudaha la geeyana dood markaas wax ku oola ama miro dhala maahan. Waad maqlaysaan ciidamadeena in ayagoo sanduuqyada khashabatulmowdka ku jira ama baca ayagoo ku jiro meyd in lasoo celiyo cid doonaysa ma lahan, ayuu leeyahay. Hal fursad ayaa hadhay.
Fursaddaas waxa ay tahay navy blockade, ciidamada baddu in ay ciidamada Maraykanka baddu inay badda xiraan. Su-aal ayuu professorkuna weydiinayaa: haddii naval blockadeku, isbaarada badda Maraykanku uu dhigtay, ay shaqaynayso, intaan Iiraan weerar lagu qaadin oo dhimasho iyo dhaawac iyo balaayiin lacaga aan la luminin, maxaa loo sameyn waaya markii hore? Naa humaag ma kuu baxay? Waa kan professorka oo leh meesha tabardarana dhigtay waxba kuma hayno.
So what I'm telling you is, up to now, the air power option was tried and failed. We have no serious ground power option or land force option. And unsurprisingly, what have we turned to? We've turned to the naval option, and we have a blockade on the strait. And furthermore, we're running around the world hunting down ships carrying Iranian oil way out in East Asia or Southwest Asia. And the question you have to ask yourself is whether or not you think this blockade is going to bring the Iranians to their knees.
Halkaasaan kuugu joojiyo. Waa wixii meel fiican inay maraysoon kaa gooyey. Waxa uu yidhi xaaladdii halka ayay iskugu biyo shubatay in aynu maraakiibta markaas aynu eryano oo maraakiibta Iiraan aynu soo qabsano. Ma waxaad u malaynaysaan arrintaasu Iiraan in ay soo dhoweynayso oo wada xaajoodka ay ku qasbayso? Miyaad moodaysaan? Jawaabtiisa maxaa u malaynaysaa? Waad iska qiyaastaa laga yaabaa. Waa kan.
And I would say to you, first of all, Glenn, if the blockade is such a war winning weapon or is an effective war winning weapon, why didn't we turn to it earlier? Why are we only turning to it now? And
Haddii aad moodaysa, aan su-aal ku weydiiye, maraakiibta Iiraan u socotay iyo kuwa ka imaanaya in la xiray, kuwa kalena badda lagu laga mamnuuca inay baxaan ama soo galaan, kuwa kalena aynu badweynta aynu ku eryanayno, sidii kii shalay Indian Oceanka ay ku qabsadeen dowladda dalka Maraykanku, haddii ay tahay method ama qorshe dagaalka lagu guulaysan karo, looga guulaysan karo Iiraan, maxaynu hadda u bilowna, hore ugu bilaabi weyn? Yosii humaag buu ku siinayaa oo wuxuu kuu sheegayaa baashu inay sagxadda taalla. Bilowga hadalkayga meeshaan kasoo bilowna ayay ahayd. Waa meeshii ugu hooseysay, ugu liidatay ee awood ma ahan. Awooddu meeshay taallay waa soo guul daraysatay, ayuu yidhi. Iiraan ayaana ku guulaysatay suu hadalka u dhigay.
The answer is it's not a war winning weapon. First of all, I don't think the U.S. Navy can sustain a blockade for a long period of
Xaqiiqadu waxay tahay, ayuu yidhi, it's not a war weapon, fursad dagaalka looga guuleysan kara Iiraan ma aha blockadeku. Waxaana ku xaqiijinayaa, ayuu yidhi, ciidamada Maraykanku inaysan sii haysan karaynin muddo dheer badda, aysan sii joogi karaynin oo blockadekan uusan soconaynin. Again, Trump waxa uu ku gowracan yahay inuu chicken out sameeyo oo mar kale uu isdhiibo, ay noqoto markii sideedaad ay noqoto. Ila fadeexad looma dhinto. Markii sideedaad inay noqoto ayay qarka u saaran tahay. Professorka hadalkiisi waa kan.
Time. We have a limited number of ships. The wear and tear on our ships is enormous.